Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan islaam meel baad daafiyada ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa horyaalka Premier League oo soo laaban doona. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Harry Maguire ka tagi doona kooxda Manchester United. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Cristiano kooxdiisa Al Nassr gaarsiiyay finalka. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkan nagala socotaan waxaan bibi channel. Subscribe, like, share noo saara. Asxaabta channelka ku cusub, subscribe noo dhaha. Ku hor noo joogo, mahadsantihiin. Asxaabta waxaan ka codsanayaa inaad loo subscribe gaarsiisaan idinkoo mahadsan. 1500 xitaa maana gaarin. Marka dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaa isi share gareysaan intii daawanaysa videoga markaan soo gelina, isi share gareysa meel dhow gaaro idinkoo mahadsan. Waa mahadsantihiin asxaabtiin, garabkayga baatiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Haddaan ku bilaabno Cristiano Ronaldo, kooxdiisa Al Nassr finalka buu gudbiyey. Marka Cristiano meel loo keenay dee wuu shita horyaalka Sacuudiga. Marka Cristiano final buu gaarsiiyey kooxdiisa Al Nassr, Al Hilal bay isku dhici doonaan. Marka Cristiano koob la'aan Manchester United waxay xil ciyaareedkii uu Manchester kusoo tagay koob la'aan buu kusoo baxay. Marka odaga wuxuu doonayaa haddii inuu koobka u qaado kooxda Al Nassr. Marka Al Nassr final bay joogtaa. Sida maani Cristiano waa camiranaya halkaa. Marka xidiga garoonkana waa la doortay, xidiga ciyaartana waa loo doortay, dee garoonka ugu fiicnaa inta ciyaarta socotay Cristiano. Marka Cristiano, taageerayaasha Cristiano maanta waxaan leeyahay cimaamadan ku tuurintay hambalyo. Marka ini leeyahay hambalyo waa ini leeyahay. Ninka Harry Maguire waxaan ku tegi doonaa kooxda Manchester United, West Ham bay ku biiri doonaa. Marka Harry Maguire Manchester United waxba uma yaalaan, kabtanimada waa laga qaaday, keedaa loo diray, asaa goolka shabs ka siinayo. Maxaa loo qaban karaa nin isaga oo ficiis la tartami karin? Doo iska iibinayaan, West Ham baa doonaysa. Marka Harry Maguire suuqa intuusan xirmin bay doonaysaa Manchester United in iska bedelkiisa raadsato. Marka Man United Harry Maguire madax doon ku xanuuday, West Ham baa u cadyahay ninku inay qaadato. Marka taageerayaasha West Ham buu madax ka xanuujin doonaa iyakane. Marka Maguire uu ka tegi doonaa Manchester United. Marka halkaa uga baxno, horyaalkii waa soo laabanaya, horyaalkii baa soo laabanaya. Kooxo badan baa ooy albaabka oo aan ooyi ku dhici doontaa. Taageerayaasha aan ooyi albaabkii xiri, taageerayaal bay ku dhici doontaa. Marka horyaalka la furo, nin walba wuxuu jecel yahay, qof walba wuxuu jecel yahay kooxda taageerayo inay guuleysato. Hadda horyaalka waxaa loo saadaalinaya Arsenal iyo Manchester United. City gadaal geey, Liverpool keeday. Inkastoo Liverpool aysan dab yar shidan xil ciyaareedkan, ay doonayaan inay soo baxaan Championka Europa League ciyaari doonaan. Marka Chelsea unbaa loo saadaalinaya inay ku guuleysan karto. Manchester waa loo saadaalinayaa, Arsenal waa loo saadaalinaya horyaalka City. Laakiin City kooxaha oo Premier League ciyaaray waxay doonayaan City inay hor istaagaan. City afar mar oo soo xigtay inay ku guuleysato waa laga difaaci doonaa horyaalka Premier League. Horyaalka waxay ka dhigtay Bayern Munich bay ka dhigtay, Jarmalka bay ka dhigtay horyaalka Manchester City. Marka City inkastoo xidigo muhiim ay ka tageen City, taa waa loo eeday doonaa haddii laga qaado horyaalka Premier League. Laakiin Arsenal baa uga cad horyaalka ku guuleysan karto, kooxda labaad Chelsea iyo Manchester United. Heer Man City inay yahay Liverpool waxay Cabaas ka jooga. Marka City waxba lagama qaban karin baan rabaa, Liverpool waxba lagama qaban karo, laakiin Arsenal xilli ciyaareedkan waxay doonaysaa inay qaado koobka. Marka waan arki doona horyaalkaasna kooxda ku guuleysta, laakiin Arsenal iyo Manchester United, Chelsea iyo Manchester City waa loo saadaalinaya. Marka asxaabta, muuqaalka noo share gareey, subscribe noo saar, noo like gareey muuqaalka. Muuqaal inta kun doona saas iyo nabadgelyo.